Mas-uuliyiin markii xilka laga qaado, waa qaar ka mid a mas-uuliyiinta xilka laga qaado, inay dagaalamaan, kadibna xilal lagu abaalmariyo.
Wax badan baanu anagu xeerinay, wax badan baanu masaalix iyo wanaag iyo uturid aanu dadka iyo deegaanka u turayna aanu ku xeerinay. Waxaan rabnaa Somaliland waxaa weeye inay iyana ay dareento arrinta ay gacanta kula jirto.
Laba ciidan oo ka tirsan Puntland ayaa waxay ku dagaalameen magaalada Boosaaso. Dadkii reer Puntland lagu dul dagaalamay, nafaf baa baxay, barakac baa dhacay, dhaqaalaa burburay, dowladdu magdhow ma bixis.
Mas-uuliyadda aanu markaa aanu ka leenahay inta uu gacanta iyada ka maqan yahay oo maamul kale uu ka talinayo, wax micnaa nooma samaynayso inaanu ku mashquulno cidda timid.
Xilka qaadis baa lagu sameeyey wasiirro adigu aad ka mid tahay. Madaxweyne ku-xigeenkii oo markaa joogay Puntland ayaa xilka qaadistaa kugu sameeyey. Maxaad ugu hoggaansami weyday xilka qaadistii madaxweyne ku-xigeenka?
Inaan aniga oo markaa xukuumaddii markaa jirtay kala aragti ah oo dhibaatona dhex martay, inaan anigu noqday deegaankii Bari oo magaalada Qandala ay ugu weyneyd oo ay Daacish qabsadeen inaan anigu ka xoreeyo.
Marka waxaa leedahay madaxweyne ku-xigeenkii xil qaadistii ugu sameeyey ku talagal uma dhicin baad leedahay.
Waxaa laga yaabaa 10 askari ama dhowr iyo toban askari oo markaa iyagu wax u gaara tabanaya, dhaqankii hore iyagoo ka duulaya, inay yidhaahdaan si laydiin arko meel laydinka arki karo taga.
Weli ciidamadii Puntland magacyaa lagu yeereeya, magacyadaas oo ah saraakiishii markaas joogay magacyadoodii. Maxay tahay markaa reformka aad samayseen ama tayinta aad samayseen oo isbedeshay?
Wax badan baanu anagu xeerinay, wax badan baanu masaalix iyo wanaag iyo uturid aanu dadka iyo deegaanka u turayna aanu ku xeerinay. Waxaan rabnaa Somaliland waxaa weeye inay iyana ay dareento arrinta ay gacanta kula jirto.
Puntland waxaa caado ka noqotay mas-uuliyiin markii xilka laga qaado, waa qaar ka mid a mas-uuliyiinta xilka laga qaado, inay dagaalamaan, kadibna xilal lagu abaalmariyo. Adigu waxaad ka mid tahay mas-uuliyiintii markii xilka laga qaaday dagaalamay. Maanta wasiirkii amniga Puntland baa tahay.
Annagu ma odhanayno maantay sida qabaa'ilkaasi isu ururiyeen isu ururiya oo argixisada la dagaalama. Maanta waxaanu haysanaa ciidan u tababaran, u diyaarsan, waxaanu ka rabnaa taageero.